Calankeenna dhuux iyo dhiig wiilal yaryar oo 20 jira ayuu ku qotomaa. Lama mid nihin maamulada kale, lama mid nihin Soomaalida gebi ahaan say u dhan tahay. Waa dhuuxii iyo dhiiggii wiilasheenna maamulka SSC Khaatumo ku qotomaa.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa 10-kii bishii toddobaad 2025. Madasha aan joognaa waa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaa caawa halkan ku qabsoomay shirkii qurbajoogta SSC Khaatumo lagu taageerayey shirweynaha dhammaystirka SSC. Waxaa halkan ka soo baxay shan qodob oo ay caawa ay isku afgarteen oo ah warmurtiyeed. Shantaa qodob waxay u dhigan yihiin sida tan. Qodobka koowaad: amnigu waa lafdhabarka deegaanada SSC, wax gorgortan ahna waa in aan laga gelin. Qodobka labaad: musharaxiinta waa inay ilaaliyaan amniga, kala dambaynta, xasiloonida deegaanada SSC. Qodobka saddexaad: bulshaweynta SSC waa inay si dhiifoon ula shaqeeyaan maamulka oo fiiro dheeraadna u yeeshaan amnigooda. Qodobka afaraad: golaha dhaqanka sare, cuqaasha, waxaan xil ka saaran yahay wadajirka, nabadgelyada iyo xasiloonida SSC Khaatumo ay tacabka soo geliyeen. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya: jamaahiirta waxaa la farayaa inay ilaashadaan amniga, midnimada iyo xasiloonnida deegaanka SSC, taas oo aan odhan karno tacab badan ayay soo geliyeen oo lama ilaawaana. Waa inay mar kasta ku taxadar ay ka muujiyaan xaaladaha siyaasadeed ee socda, iyagoo dhinaca amniga ka ilaalinaya, ilaashadaanna midnimadooda iyo jiritaankooda si gaar ah, iyagoo la shaqaynaya maamulka jira.
Calankeenna dhuux iyo dhiig wiilal yaryar oo 20 jira ayuu ku qotomaa. Lama mid nihin maamulada kale, lama mid nihin Soomaalida gebi ahaan say u dhan tahay. Waa dhuuxii iyo dhiiggii wiilasheenna maamulka SSC Khaatumo ku qotomaa. Inta ay jirtay waa 2 sannadood in ka yar, waxay qabatayna waa wax muuqda oo 5 sannadood haddii aynu sii joogno aynu runtii meel fog gaadhayno. Baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay aayihii iyo mustaqbalkii ummadda reer SSC Khaatumo, maadaamaynaan one man one vote gaadhin, inaydu ka fiirsataan mustaqbalka iyo aayaha ummadda reer SSC Khaatumo. Midnimo, isku duubnaan, isu tanaasul iyo inay qadiyadeennu ka sarrayso wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxaa inoo soo xigaa inuu noqdo qadiyaddeenna iyo talabixinta dowladda iyo baarlamaanka. Horta dowladda dhinaceeda haddii aan u kaco, dowladdu howlo badan oo wanaagsan way qabatay, waxyaalo badan oo aan jecelnahay in lagu sii darana way jirtaa oo kulligeenba inoo muuqdaa. Marka dowladda annaga talabixinta aan siinayno inta badan waxa weeyaan isku xidhnaanshaha, maxaa la yidhaahdaa, dowladda iyo maxaa dadka kale ama qurba joogta haddii ay u baahan yihiin waxyaalaha informationka iyo waxtarka iyo waxaas. Waayo dowladdeennu inta ay jirtay waa 2 sannadood in ka yar, waxay qabatayna waa wax muuqda oo 5 sannadood haddii aynu sii joogno aynu runtii meel fog gaadhayno. Taasna waxay inooga baahan tahay isgarab istaag badan, isu tanaasul badan, isu dulqaadasho, isu samir iyo is ogolaansho. Waayo waxaan innaga iska leh talada dowladdana inaynu mar walba noqonno dad la shaqaynaya, dowladduna ay noqoto dowlad dhegaysanaysa shicibkeeda taladeeda, oo ay noqoto dowlad uruursata feedbacka si ay u, maxaa la yidhaahdaa, u sii hormariso wanaagga badan iyo waxyaalaha ay noo qabanayso ama ay deegaankeenna u qabanayso. Koley taasaan odhan lahaa. Baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay aayihii iyo mustaqbalkii ummadda reer SSC Khaatumo, maadaamaynaan one man one vote gaadhin, inaydu ka fiirsataan mustaqbalka iyo aayaha ummadda reer SSC Khaatumo. Mas-uuliyad bay idinku tahay, waxay idinku tahay qaan runtii, waayo annagu ma codaynayno.
Inaad mar walba danta guud ka eegtaan danta gaar ahaaneed, inaad ka dheeraataan nin jeclaysi waxa la yidhaahdo, inaad ka dheeraataan dan shakhsiyadeed waxa la yidhaahdo. Kulligeen waxaynu nahay mid, waxaynu u soo dagaalanay dan keliya, dantaas oo ah deegaankeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna si aynu u horumarin lahayn, si ay Soomaaliya u horumarto. Innaga haddaynu horumarno, waxaan aaminsanahay inaynu Soomaaliya oo dhan u noqonayno tusaale, legacy wanaagsanna aan ka tagno carruurteena yaryar, dhaxal wanaagsan si aan uga tagno. Dowlad adag markaynu leenahay oo sharcigu ka sarreeya wax walba, waxaan aaminsanahay inaynu meel fog gaadhayno, insha Allah. Marka baarlamaanka fariin baanu faraynaa runtii culus oo ah xilkaa laydin saaray, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala idinku og yahay ee aayaha dalka iyo dadka u horseedaya horumarka iyo wanaagga inay yacni ku doortaan baan ka codsanaynaa. Siyaasiyiinta markay noqoto, siyaasiga wuxuu always isagu dhinaca saaraa waxyaalaha uu isagu rabo, laakiin siyaasiyiintu ha noqdaan kuwo ku tartama waxqabadkooda, mustaqbalka waxay damacsan yihiin, inay annaga naga iibiyaan fikirkooda iyo CV-ga ay wataan inay naga iibiyaan baa wanaagsan, inay xasiloonida, maxaa la yidhaahdaa, xasiloonaanta iyo, maxaa la yidhaahdaa, amniga dalka ay ilaaliyaan, inaysanin noqonin dad kiciya xasarad, dad kiciya shicibka, dadka ugaadhsada laabaha dadka. Waayo dadkeennu waxaynu u badannahay emotion, dareenka markaa aad dareemayso inaynu go'aan ku qaadanno, taasina mustaqbalkeenna hore uma marinayso. Dareenka markaas waa wax taga, laakiin qofka bini aadamkaa inuu mustaqbalka ka fakero. Siyaasiyiintu ha noqdaan siyaasiyiin lexejecelo kale dalka iyo dadka, siyaasiyiin aan iloobin wixii la soo maray. Calankeenna dhuux iyo dhiig wiilal yaryar oo 20 jira ayuu ku qotomaa. Lama mid nihin maamulada kale, lama mid nihin Soomaalida gebi ahaan say u dhan tahay. Waa dhuuxii iyo dhiiggii wiilasheenna maamulka SSC Khaatumo ku qotomaa. Siyaasiyiinta marka inay ilaaliyaan dhaawaca maanta xangulluhu go'an yahay, waalidka awlaaddoodii dhimatay ee jihaadkan iyo calankan aynu maanta quruxda badan aynu harsanayno ku dhintay, inay ilaaliyaan dareenkooda, inay ilaaliyaan bulshada dhan ee hurdo u diiday inta u taagan maanta, wiilka yaree dhaxamaha fadhiya ee saaxiibkii ku dhintay, ee saaxiibkii naafada ku yahay, ee walaalihii ku waayey. Siyaasiyiintu Ilaahay ka baqeen oo hana tusaan waxa ay rabaan inay nagu hogaamiyaan. Siyaasiga maanta annagana barakicinaya ama kala jabinaya bulshada ma noqonayo siyaasi aanu ku aamino masiirka ummaddan. Marka siyaasiyiintu ha noo soo bandhigaan waxa aan ku dooranayno ee mid waliba uu kaga duwan yahay ka kale. Intaasaan odhan lahaa. Aadna waan idinku mahad celinayaa. Bulshadana waxaan ka codsanayaa midnimo, isku duubnaan, isu tanaasul iyo inay qadiyaddeennu ka sarrayso wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxaa inoo soo xigaa inuu noqdo qadiyadda, qadiyaddeenna iyo calankeenna iyo difaaceenna inay noqotaabaan rajaynaya. Aadna u mahadsantihiin.
Inaan ka dhigno gobolkeena gobolka loo soo dalxiis tago. Roolka diasporada ay ku leedahay meeshaasna waxaa weeyaan investment, in aad maal gashataan waddankiina, in aad xarumo ka furtaan dhalinyarta loogu talagalay, xarumo maxay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeyaan Fayse Cabdiwarsame, waxaan ahay qurbajoog ka imaatay Norway. Fursad waxaa la ii siiyey inaan fariin u diro qurba joogta. Waxaan u malaynayaa waxaa hoolka jooga maanta kulli waa wada qurba joog. Badankiinana ilmo dibadaha waad ku dhasheen. Haddaydan idinku ku dhalina, ciyaalkaad awowaha u tihiin, ciyaalaad awowa u tihiin baad waddanka ku dhasheen. Aniga Norway waxaan tegay anigoo runtii yar oo gabadh yar ah. Hadda 2 bilood ka hor baan dib waddanka aan u imaaday. Runtiina lixijecelo saa'ida baa iga gashay markaan waddanka markii ugu horeysay aan dib u soo noqday, lianno qurbaha markaa wax badan aa ku noolaatid, waxaad dareemaysaa in aadan aslan meesha aadan ka imaanin oo aadan u dhalanin. Marka dhibaato weyn, especially aabbayaasha xaggan, waxaan u malaynayaa 90% maanta aabbooyin baa fadho, way fiican tahay. Qurbada markaan joogno shirarka aabbooyinka runtii ku yar.
Laakiin haddaynu waalid Soomaaliyeed aynu nahay, waxaynu u baahannahay, especially waalidka, maxay ahayd, gobolka Sool ilmahooda ka yimaadeen, Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo, in aynu ka fakerno ilmaheena sidee baynu waddankeena dib ugu soo celin karnaa. Ilmo badan baa ilaa iyo hadda aanan imaanin wadankii, aanan arkin, waana wax la fahmi karo. Laakiin opportunityga tourismka waa inaan u furno Khaatumo, waa inaynu u furno in meelihii kale ee loo dalxiisi tegay oo lacagaha lagu isticmaali jiray, amba Spain ha noqoto, amba Turkiya ha noqoto, amba Dubay oo Soomaalidu aad ay u tagta ha noqoto. Waxaan u baahanahay inaan ka dhigno gobolkeena gobolka loo soo dalxiis tago. Roolka diasporada ay ku leedahay meeshaasna waxaa weeyaan investment, in aad maal gashataan waddankiina, in aad xarumo ka furtaan dhalinyarta loogu talagalay, xarumo, maxay ahayd, dadka soo jiidanaya, bilicda magaalada laga shaqeeyo, hadday noqoto dhirbeeris, hadday noqoto laamiyadoo la qurxinayo, wax walba oo investmentka kor u kicinaysa oo soo jiidanaysa inay dhallinyarteenna dib ay ugu soo noqdaan, weliba kuwaasoo khibrad badan leh oo aan ogahay inay halgankii qayb aad iyo aad u weyn ay ka qaateen. Marka waxaan kula talin lahaa anigu dadkeena qurba joogta ah in ay qayb libaaxeed ka qaataan investmentka. Investmentkuna wuu kala jiraa. Mid waxa weeyaan ka ugu fududoo waxa weeyaan investmentka caadiga oo dhulka la maalgashanayo oo qofku business uu isaguna dhaqaale ka helayo. Laakiin anigu taan u socda caawa waxa weeyaan investmentka oo bini'aadanka la gelinayo, investment inaan ku samayno dhallinyartii meeshan usoo halgamtay oo intaasoo kun oo dhallinyar ah inagaga dhimatay, maantana intaasoo kun oo dhallinyar ah dhaawac u qabaan, amba ha noqoto dhaawac maskaxeed, amba ha noqoto dhaawac jir ahaaneed. Waxaan ka wadaa markaan leeyahay anigu investmentka ha la geliyo dhallinyartaasayto, waxa weeyaan in aan haddaynu diaspora nahay roolkeena ugu muhiimsan aan ka soo bixi karno waxa weeyaan dhallinyarteennaas inaynu xarumo caafimaad aynu u samayno, xarumo iyaga lagu caawin karo, lagu tababari karo, iskuulaadka kuwa maanta uu ku adkaaday, ilmo galay dagaal aad iyo aad ba ugu adag tahay inuu dib jaamacadu u fadhiisto. Cilmi baadhistuna way sheegtay, dadkuna way ogyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta xaggan joogana aynu roolkeena tusno iyo inay inaga inoo dhinteen. Ciyaalkeena iyo dhallinyarada dibadaha joogana waxaan ballan idinku qaadayaa markay Laascaanood yimaadaan marka ugu horeysa in ay summer walba iyagu lacagtooda, dhaqaalahooda ay ku bixin doonaan inay Laascaanood yimaadaan. Waayo Laascaanood markaad marka ugu horeysa timaadid waad cabsanaysaa, laakiin dadka iyo magaalada markaad baratid way ku liqaysaa. Anugu bil iyo bar ka hor baan Laascaanood imaaday, haddana dib baan ugu soo noqday 2 wiig ka hor. Weligana hore intii horena maanan imaanin. Marka waxaan idinku dhihi lahaa taladaa meel ku guntada. Aad iyo aad baad mahadsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ilaah weyne waaxidka. Xamdinaqaa ka sokow, waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii shirkan iyo muhiimadda uu inoo leeyahay iyo ka soo qaybgalayaashii. Haddii aan u gudadego shirkan, muhiimadda aynu u qabannay waxay ahayd kulanka taakulaynta qabanqaabada shirka dhammaystirka maamulka SSC. Qurbajoogta halkan joogta caawa waxay ka kala timi adduun weynaha, waxay matelayaan gobolladii ay ka yimaadeen iyo ummaddii ay ka yimaadeen, waxayna u yimaadeen inay arrimahan masiirigaa oo khayrka badan ka qayb qaataan. Arrinta caawa lagaga hadlayo waa shirkaas oo dad badani ay isku khaldeen shirkan iyo doorashada aan waqtigeeda la gaadhin. Waxa dadkani isugu yimi waa dhammaystirka shirkan iyo ka qayb qaadashada doorashadiina way ka dambaysaa. Waxaynu marka siinaynaa warbixintan dadkii aynu ka nimi, wixii aynu aragnay iyo waxaynu u baahannahay inaynu qabanno. Waxaynu talagelyo siinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaynu u mahad celinaynaa dadka shaqooyinka inoo haya oo ay ugu horrayso dowladda federaalka ah oo inoo timi oo hawshiina la daadihinaysa. Haddii aan deegaanka wixii aynu ku aragnay u gudbino dadkii aynu ka nimi iyo bulshadan, oo bulshadan lafteedu qofka soconaya wuu ka duwan yahay qofka dhulka joogay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gobolladan SSC waxaa ka jirta nabadgelyo aad iyo aad u ballaadhan, gaar ahaan magaalada caasimadda ahi. Amni iyo dowladnimo ayaa ka jirta aanu ku faraxnay qurba joogta iyadu markii aanu nimi. Waa magaalo hay-adihii dowladdu aada uga dhisan yihiin, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo amnigiina gacanta si fiican loogu hayo. Waa magaalo ay ka socoto horumar iyo investment aad iyo aad u weyn oo laga dhisayo hoteello waaweyn oo five star ah, kuwo horena laga dhisay. Waa magaalo ay isugu yimaadeen ganacsato Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa intaa dheer, shirkan qiimaha badan waxaa yimi ergooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo ka baxsan SSC, kuwaasoo u yimi inay wax ka ogaadaan horumarka meesha ka dhacay, dowladnimada sida wakhtiga kooban ku dhisantay iyo isbeddelkan xoogga leh, iyadoo ay ka muuqato midnimo jacayl iyo soomaalinimo iyo ehelnimo. Intaa markii aanu aragnay qurbajoogteenna, waxaynu go'aansannay inaynu tala bixin ummadda siino. Warbixintaas markaan intaa ku dhaafo, qodobka ugu muhiimsan oo introductionka ka bacdi aanu culayska saarayna waxay ahayd sidii amniga iyo dowladnimadaa jirta iyo nidaamkaas loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay shacab weynaha, hadday tahay dhaqanka, haddii ay tahay qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay. Waxaanu bulshada observationkii aanu samaynay kula talinaynaa caam ahaan: waad og tihiin maamulkan wuxuu ku dhismay dhiiggiinnii, xoolihiinnii, midnimadiinnii. Maamulka iyo dowladda waxaa leh shacabka. Dowladduna iyo maamulkuna waxay hayaan service ay dadka u hayaan. Shacabku, rag iyo dumar iyo carruur, waa inay amniga qof waliba isxil saaraa oo uu la shaqeeyaa maamulka. Waa in dowladnimada iyo amniga qof waliba waxa uu leeyahay oo hantidiisaa sideedii u ilaaliya. Waxaan ka codsanaynaa dadka wakhtiyada doorashada, wakhtiyada shirarka, waxaa jira in dadka xamaasadiisu kacdo, kuwa farxad la kacsan, kuwa wax doonaya, inay dadku noqdaan dad mar walba wax ku dhisaya xaqiiqada iyo danta, inay noqdaan kuwa wax ku dhisaya. Waxaanu ka doonaynaa, waxaan diidayaa inaad topicyada kale walaalahayga inaan u dhaafo baan doonayaa. Waxaan marka topicgan aniga laysiyadoo amniga ah aan ku gebagabaynayaa: magaaladan iyo maamulkan SSC waxaa ka jirta nabadgelyo aad iyo aad u weyn, waxaa ka jira horumar aad iyo aad u weyn, waxaa ka socda shir aad iyo aad u qiimo badan. Shirkiina waa shirka aynu caawa u fadhino, wuxuu ka mid yahay shirka iyo bilowgiis. Waxaanu dadka ku soo dhowaynaynaa oo qurba joogta u sheegaynaa oo kuwa dhulka jooga u sheegaynaa guulahaas Ilaahay idin siiyey inaad ilaashataan oo horu marisaan oo qof waliba waajibaadkii saarnaa uu ka soo baxo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa salaamayaa bulshada caawa hoolka isugu timi, qurbajoogta oo caawa aynu halka isugu nimi lexejeclo inaga haysa maamulkeenna iyo maaragtay degaamadeenna iyo sidaynu maaragtay U ilaalin lahayn, innagoo og wixii aynu soo marnay, si aynan dib ugu noqonin oo dadkeenna dhibkii soo maray uusan mar labaad uu inoogu dhicin, aynu caawa halka isugu nimi. Waxaan caawa anugu bixinayaa talo. Taladaasi waxay ku socotaa qaybaha bulshada ayay ku socotaa. Awalan waxaan ugu hormarinayaa isimadaan ugu hormarinaya. Isimadu waa madaxda bulshada, waxay mas-uul ka yihiin bulshada, bulshada rabitaankeeda iyo waxa ay doonayaan, mustaqbalkooda waxa ay rabaan, ubadkooda waxa ay u rabaan, wakhtiga xaadirkaa waxa ay doonayaan ayaa la rabaa inay ku hoggaamiyaan, isimadu ku hoggaamiyaan. Maaha isimada waxa ay iyagu jecel yihiin, laakiin waxa bulshadu doonaysa weeye. Bulshadana waxay rabtaa inayan ku noqon dhibkii ay soo martay oo dad badani kaga dhintay oo maalkii ku burburay oo sharaftii dadku ay bulshadu hoos ugu dhacday. Waxay rabaan bulshadanu aad u tihiin madaxda aad u tihiin, waxay rabaan in sharaftooda loo ilaaliyo. Isimow, mas-uul baad arrintaa ka tihiin. Ilaahayna maalinta qiyaame waa idin weydiinaya. Sida aynu la soconno, xorriyadda tan iyo arrintan waxaa keenay bulshada ayaa dhalisay. Markay bulshadii kacdayna waad ku hoggaamiseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaa la rabaa inaad bulshada ku ilaalisaan. Bulshadu waxay idinka rajaynaysaa wixii ay doonaysay inaad ku hagtaan ayay bulshadu idinka rajaynaysaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa, idinkana idinka codsanaynaa inaydinka soka dhicin, inaadna khilaafka iska ilaalisaan ayaannu doonaynaa. Khilaafka idinsoo dhex gala wuxuu dhib u keenayaa bulshada ayuu dhib u keenayaa. Goolkii lalahaana hoos buu markaa looga soo dhacaya. Intaasaan idin odhanayaa isimada leeyahay. Cuqaasha waxaan leeyahay, isimada dadkii kabayey baad tihiin, dadkii bulshada uga sokeeyey baad tihiin, dadkii bulshada ku dhex jiray baad tihiin, dadka waxa ay bulshadu tabayso uga ogaal badan baa tihiin garaadada ama isimada. Waxaa la rabaa inaad tala midaysan idinkuna la timaadaan. Isimada waxay leeyihiin guddoonka ayay leeyihiin, laakiin dadka bulshada ku xidhan ee hoos u ogi waxa weeye cuqaasha weeye, waxa weeye ningarboodka weeye, waxa weeye dadka maaragtay culimmada ah, dadka waxgaradka ah. Intaasoo dhan waxaa looga baahan yahay bulshada inay ilaaliyaan masiirkooda, inay ilaaliyaan baa loo baahan yahay, inay u dhowraan maamulka, inay u dhowraan baa la doonayaa. Looma baahno bulshada tanu sidii ay awal u qaybsanayd, ilaa saddex qaybood bay u qaybsanayd bulshadanu, ma la rabo inay ku noqoto. Bulshadu waxay idinka rajaynaysaa dhammaantiin, madaxda bulshada waxay idinka rajaynaysaa waxa ay higsanayso ee horumara inaad ku hoggaamisaan. Waxay kaloo laydinka rabaa bulshadanu markay la soo baxdo, haddii Ilaahay idmo, maamul ay la soo baxdo, maamulkaana waxaa la rabaa inaad tabantaabisaan, inaad tala siisaan, inaad maaragtay wixii hadday ka leexdaan, jidka ka leexdaan, inaad ku soo celisaan oo aad tala laysugu yimaado, idinkoo cuqaashiinnii wata, idinkoo bulshadiinnii wata, aad maaragtay aad ku soo toosisaan oo aad tala siisaan. Halkaasaannu saa wax uga baahannahay, halkaa wax nooga qabta, waxbarashada wax nooga qabta, nabadgelyada wax nooga qabta, muxuu ahaa dhismaha halkaa waddooyinkaa wax nooga qabta, oo aad la shaqaysaan. Maamulna ma shaqayn karo keligii. Soomaalida waxay ku mahdaa farna keligeed fool ma dhaqdo. Maamulku haddaan lala shaqayn oo bulshadu la shaqayn oo ismadu la shaqayn oo caaqiladu la shaqayn oo aan dadka oo dhan waxgaradku la shaqayn oo aqoon-yahanku la shaqayn, meel ma gaadhayaan. Si aynu marka horumar u gaadhno oo meel dheer u higsanno oo Soomaali way inoo hanweyn tahay ee aynu insha Allahu tacaala wax weyn ku siyaadino dowladnimada Soomaaliya aynu ku siyaadino, oo waxaynu nahay dadka Ilaahay idankii ee isna hortaagay, haddana maaragtay ay ku xidhan tahay kala go'a Soomaaliya.
Haddaynu diidno, saynu u diidnay ee ugu dagaalannay, iyadoo dowladda federaalku ay xaq u lahayd inay iyadu ciidan geyso oo iyada ayaa loo idmay, muxuu ahaa, madax bannaanida waddanka inay ilaaliso, baynu innagu gallay, dhiig u daadinay, intaas oo qof baa ku dhintay. Waxaynu dayici karna maaha. Dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa, waa mahadsan yihiin, maamulka inay maaragtay wax alla iyo wixii u baahan yahay inay isgarab taagaan sida ay ugu yimaadeen. Waannu uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.